Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jaray Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo dib u dayactir lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur si loogu xasuusto dadkii usoo halgamay midnimada Soomaaliya. Siduu warkaani magaalada Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Madaxweyne Farmaajo ayaa u baxdhigay taalada Dhagaxtuur oo ah goob lagu xusuusto dadkii u soo halgamay gobonimada maanta lagu naaloonayo. Salaan sharaf ayuu ka qaatay madaxweynaha cotobyo ka tirsan ciidamada qalabsida. Waxaana uu xarag jaray madxafka qaranka hore ugu burburay dagaaladii dalkan ka dhacay, kana mid ah goobaha dowladdu sida isxilqaanka u dhistay. Intaa dabadeed madaxweynaha ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu weyneynayay Kowda Luulyo oo lagu qabtay xarunta murtida madaalada ee tiyaatarka qaranka. Waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabsida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxaha fanka Soomaaliyeed ayaa munaasabadda ka tumay suugaan lagu weyneynayo Kowda Luulyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay ahmiyadda maalintan.
Oo anigoo runtii ku hadlaya magaca guddigeena madaxda u ahaa inaanu aada ugu faraxsannahay runtii sida maanta ummadda Soomaaliyeed u gaadhay dowladnimo buuxda, u dayactiratay dalkeeda. Inkasta oo madaxweynuhu guddigayga ku wargeliyey inay socon doonaan mashaariicda isku xilqaanka lagu dhisayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey qiimaha Kowda Luulyo oo lagu xusuusto markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol waqooyi iyo koonfur.
Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsiyay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool sida hooyo kale halkan muujisay inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo.
Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ka dalbaday in ay bixiyaan canshuurta si dalka loogu dhiso.
Tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo haddaadan canshuur bixin. Jidad lama dhisi karo haddaadan canshuur bixin. Ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorrax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan. Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siino waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siino. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeenna ka imaanaysaa. Ma aha waxaan soo barinay, ma aha intaasa adduunka ku kala hormaray. Dowladda waxaa laga rabaa marka wixii aad keenteen, dhaqaalihii iyo canshuurtii, inay idin maamushaan laga rabaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay qalad hore ugu dhacay xilli furitaanka baarlamaanka uu ku jeedinayay khudbad.
Ayaan dhaweyd, maxaan ku raahdaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaan dhaweyd hadal yar oo iga dhaco 65 baan idhi, xaaladdan ku jiraa iska ahayd, laakiin 65,000 oo arday ah maanta inay noo dhigtaan iskuullo lacag la'aan ay noo dhigtaan. Qorshaheennu uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.